Waa Burco oo maanta gubanaysa. Mudaharaadka hadda biriishkii uu marayaa. Meel walba dab baa ka socda iyo dhagax. Halkan waa biriishkii weynaa. Waddooyinku waa wada xidhan yihiin dhammaantood intay leeyihiin. Runtii xaaladdu meel xun bay maraysaa. Mudaharaadkan ayaa salka ku haya maxaabiista sheegay inay sii daysay Somaliland. Dhanka kale waxaa lagaga soo horjeedaa maxaabiista la sii daayey iyo maxaabiista xidhan ee Somaliland ka xidhan ayaa lagaga soo horjeedaa.
Gurigii Faysal Cabdi Bootaan wakaa. Faysal Cabdi Bootaan oo ma xidhan wala nama dhexe marmaraysid. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan ciidamadii dadkii uu duqeeyey gacanta ugu jiraa, dadkii uu duqeeyey uu hubka waaweyn ku garaacayay gacanta ugu jiraa. Marka idinkuna inaad oloshaan maanta oo qaxini ka dhex bilowda, aad baa ugu faraxsanay. Waa guulaha waaweyne usoo hoyanaya Khaatumo State. Saa idiin sheegay, meeshan waa magaaladii Burco. Reerkii Saaq ahaa darbiyadu madax ku garaacanaya. Wuxuu taagan yahay haddii aan la soo daynin Faysal Cabdi Bootaan. Horta Faysal Cabdi Bootaan dhibku geystay ma ilowdeen? Inuu dad laayay, inuu dad qarxiyey, inuu dad, maxaan kuu sheegay, dhibaato u geystay, inuu hoobiyayaal ku garaacay, inuu hooyooyin dilay, inuu aabbayaal dilay, inuu wax yaalo badan uu sameeyey, ma ilowdeen? Markaa leedin Faysal ha naloo soo daaye, Faysal saas ha naloo yeelo, Faysal kan ha naloogu sameeyo aad leedihiin. Faysal Cabdi Bootaan xisaab baa u dambaysa. Laakiin annaga guul bay noo tahay inaad islaysaan, inaad isqabsataan, inaad iswada dishaan, inaad iswada dishaan. Waayo, sababtoo ah haddii ay iswada dishaan, annaga horta maamulkayagu marleyba wuu soconaya, maamulkayagu mar kasta wuu soconaya, wuuna horumaraya. Laakiin idinka ama derbi madax ku garaacda ama qayliya ama buuqa, annagu waa tagnay waana tallaabsanay. Maanta magaalada Burco waa gaari la gubo, waa maxaan ku sheegay, mudaharaad barabaraha lala istaago oo dadka la laayo, waa maxaan kuu sheegay, shacabkii oo laamiyadii gubaya, waa magaaladii Hargeyso iyo Burco oo maanta, sorry, Burcana Hargeyso maahe, magaaladii Burco ahayd oo dab iyo olol ka kacayo. Xataa guryaha la gubay, gaariyaal baa la gubay. Wixii dowlad kusheegii SLM ee argeysada ahaa ee Soomaali dhibaateynayay ee dadka dhibka u geysanayay oo dhan waa la gubaya. Waxayna ku gubeen sababtoo ah dad intaan kuwaygaan soo daysanaya, kuwaaguna way xidhxidhnaanayaan, ma suurtoobayso. Kuwaygaan soo daysanaya, kuwaagaa xidhxidhnaanaya, ma suurtoobayso. Waxaysan ku suurtoobayn baan iniin sheegayaa. Hadday suurtoobi lahayd, walaalkay la soo daayo, walaalkay yaan la dilin, walaalkaana ha xidhnaado, yay ka yeelayaan? Cid ay ka yeelayso malaha. Qof qof ka yeelaya malaha. Qof qof, maxaan kuu sheegaa, dhahaya walaalkaa baan dilayaa, walaalkayna ha taabanin, ma jirto. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, maanta Burco iyo Hargeysa inuu dab ka kaco, inay islaayaan, inay isdilaan, inay dab isku shidaan, waa wax lagu farxo. Waayo wixii Soomaali intaasoo sano dhibaateynayay, intaasoo beri dhibka u geysanayay, intaasoo sano qarxinayay, intaasoo hooyooyin hoggageliyay iyagu ahaa. Laakiin maanta shacabkii Burco xaqiiqadii ogaaday in waxaan loo sheegaya ay baraanki tahay, in waxaan loo sheegayaa been ay tahay, waa ogaadeen. Wixii waa soo afgo-een. Waayo been haddaad wadid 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 wadid, dadka ku maaweelisid, marbay soo dhammaaneen. Been haddaad sheegtidna way soo dhammaaneen. Maantana beentii la waday iyo barobagandihii iyo wixii la sheegi jiray waa lasoo. Magaaladii Burco marka dagaal baa ka socda, waa ololeysaa, dab baa ka shidan. Maanta meeshaas waxaan u malaynayaa shacabku berri iyo beri dambe inay kasii qaxi doonaan, haddaysanba maanta badankooda ka qaxin. Waayo xabadii gacanta dadkay ku wada jirtaa. Hubkii waa laga ururiyey, waxaa la waa layna qaramaynayaa, dowlad baa layna ka dhigayaa. Maxaabiistoodii baa lasoo deystay, maxaabiistoodii baa lasoo deystay. Kuwii kalena Waxaa la haysta, laakiin annaga maxaabiis waa noo maxaabiis. Kuwaan soo daynay, kuwaad sii dayseen iyo kuwaad naga haysaana isku mid bay noo yihiin. Hartina waa isku mid. Harti haddaad kala gurtaan iyo haddaad kala leefleeftaan, hal meel bay wada taagan yihiin. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyay, barnaamijka inoo share gareeya. Meeshanaad gubanaysa ee ololaysa ee dabku ka qaxaya maaha Suuriya iyo meelo kale, maaha adduun weynaha aad saas u ololaysa, waa Burco. Waxa dabkan iyo qaxan iyo ololkan ka kalaya waa Burco. Waxa saas u kacay oo u kacdoomay oo u dagaalamayaana waa shacabkii reer Burco oo dhibaatadii iyo dulmigii iyo xaqdarradii lagu haystay qaadan waaye. Waayo, qof bili aadmiya ma qaadanayo in la dhibaateeyo, ma qaadanayo in maxaan kushe gurigiisa xaqdarre lagu haysto, ma qaadanayo in maxaan kuu sheegaya iyagiina lagu shaqaysto, ay shaqaalo ahaadeen, maxaan ku dagaal kala geliyo, markii dhib jiro layska horreysiiyo, markii dagaal dhacayo layska horreysiiyo, kuwoodii la qabtana aan loo doodin. Waa sax. Odaygan Cire iska hurda, waxaan u malaynayaa maanta waxaa dhacaya maba uu ogaba, su u seexday goorma waaye. Marka saaxiibayaal, barnaamijka inoo share gareeya, meel kastaad joogtaan, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Meeshaana waxaa ka socda dib waa isla socon doonaa. Ilaa haddana mudaharaadkii iyo ololkii iyo qaxii iyo rafaadkii iyo hooyooyinka laamiga taagan iyo hooyooyin kale wiilal baa naga xidhay. Maxay wiilashaada lagaga xidhay? Muuse Handaraab baa soo adeegsaday, Muuse Handaraab baa soo diray. Muuse Handaraab kala xisaabtan. Odaygan hurda ee sharoobada dhacday cabay waxbaha kala xisaabtan. War barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Soomaaliya meel kastaad joogtaan, wixii kasoo kordhana waa isla socon doonaa. Arrinka Burcana aad ayuu u cakiran yahay, meel xun buuna marayaa. War sharaf iyo karaama, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.